Cadceed Eebbe soo diray celin maysa sacabaduye. Taa waxaa la cayniya nin casiis jeclaaday, shacabkuna ciseeyaan. Caada qaate kuma dhaco inuu sii caburiyaa caynaanka hay ebed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddii Alla yidhaaho, waxaan ka hadlayaa anigoo ah afhayeenkii shacabka Soomaaliyeed waxqabadkii ay inoo qabteen dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga oo aan la soo koobi karin, wax noola midana aysan jirin. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 15-kii Juulaay 2016-kii, revolutionkii dhicisoobay oo la damacsanaa in lagu afgembiyo dowladda hanaqaaday ee walaalaha aan nahay, ee hanaqaadkeedii ay uga faa'iideysay waddamo badan oo Afrikaana iyo kuwo Muslimiina ay uga faa'iideysay iyo kuwo kale oo caddaana oo reer galbeeda. Ma aha wadcigan wadci la ilaawi karo, waayo waxaa ayaga annaga oo dhulka naalno ayuu madaxweynihii iyo reerkiisii oo dhan iyo ciyaalkii ayuu inoo yimid 2011-kii, xilligii abaaraha, ayadoo wax ku soo dhaca la waayey inay noo yimaadaan oo la yidhi meesha waa meel balaayo halaqgaleen ah, waa meel dagaal uun ka socdo. Markaasaa la ogaaday in meeshii nabad ay tahay, in meeshii samafal lagu bixin karo, in meeshii ay tahay meel muxuu ahaa wixii laga sheegayey aysan oolin. Marka ahmiyadda waxa waaye inaan in yar tarto maalintaas afgembigii ay la damceen oo hirgeli waayey. Marka waxaan nidhi, annagoo ka hadlaya afgembigaasi, cadceed soo baxday wey, cadceed Eebba soo diray celin maysa sacabaduye. Taa waxaa la cayniya nin casiis jeclaaday, shacabkuna ciseeyaan. Caada qaate kuma dhaco inuu sii caburiyaa caynaanka hay ebed. Hadde waxa weeye erey keliya kuma aanan waxayne, tiraabtaasi waa kaa oo yacni qoraxdaa soo baxday ayuu u yahay dadka dulman oo dhan, caalamka dulman ayuu u yahay qoraxdaa soo baxday. Waa ninka haddana islaamka aad iyo aad u maaragtay ugu ololeeya, waa ninka Falastiiniyiinta aad ugu ololeeyey ee dhibaatooyinkii loo geystay iyo xilliyadii isbedelayay dhan ka hadlay, ayadoo nin kaloo ka hadlay aan la arag. Hase yeeshee asaga af keliya kuma ekaado, haddana gacanta wuu ka taageeraa umamyada dulman oo dhan wuu taageeraa. Sidaad ku aragteen, waddamada islaamka keliya ma aha, xataa waddamo aan islaam ahayn wuu taageeray. Marka waxaan ugu talagalnay slogankan inuu maaragtay haddii Alla kuuranya waa taa gacmaha sacbada, asaga waa cadceedda waas ku dhex jiro, waa sunshineka dhexdeeda ku dhex jiraa, caalamka wuu ifayaa. Gacmaha hoosena waa kuwaasa. Waxaa raba imberiyaaladda caalamka iyo dadkii inqilaabka ku samaynayey qoraxdaas ayay rabaan inay ku celshaan sacbada. Qoraxduna sacba ma celiso. Waa sidii aan ku tilmaamayey tiraabtii hadda aan ku tilmaamayey oo saasay u soo dhaafeen.
Waxaan aada uga hambaliyeynayaa shacabka Turkiga ee geesiyiinta ah ee fahmahaya qofkii wax u galay iyo qofkii aan waxba u gelin kala garanaya. Waad ogsoon tihiin xilka waktiga uu qabtay iyo maanta xaggey Turkiya maraysaa. Turkiya waxay maraysaa meel ay maaragtay ay aada uga naxaan kuwii adduunyada ku amartaaglay jiray ee yidhaahdaan awooddaani waa awood aan loo babac dhigi karaynin. Waxaan idin xasuusinayaa, ma aha Turkiya marka keliya ay noqdeen inay caalamka wax ka hoggaamiyaan. Hadda ka hor ayay hoggaaminayeen oo maamulkeeda caalamka aada maaragtay u saydareeyey, maantana waa taa. Laakiin maxay doonayaan nimanka ka soo horjeeda habeen iyo maalin u tashanaya waxyeelaynta shacabka Turkiga ah si ay u damiyaan nuurkaas? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahu mutimi nuuruhu walow kariha alkaafiruun. Tan si kastaba ha u karhaano, ya nuurkaana waa kaamil noqonayaa in sha Allahu tacaala. Annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waan taageeraynaa hiili iyo hoo afhayeenka shacabka Soomaaliyeed, shacabkana waa inala qabaa. Sidaas awgeed maanta waa maalin annaga keliya, Turkiya keliya ma aha waxa ay u gaar tahay, waa maalin noo wada badbaaday, kartideennii noo badbaaday, ilbaxnimadeennii noo badbaaday, walaalahayna inoo badbaadeen. Hadday ayagu badbaadi lahayn annagana ma badbaadneen. In sha Allahu tacaala waan idin garab taaganaha, shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yahay, ayagoo shacaba, anigoo afhayeenkoodiiya. Waxaan idin rajaynayaa wanaag aada u ballaaran. Turkiya wax badan bay qabteen. Waxaa ka mid ah waa kaa isbitaaladii baa ka mid ah. Waxaa ka mid a, haddii Alla kuu ron yahay, waddooyinkii ay inoo dhiseen, barnaamijkii muxuu ahaa ee nalalkii ifahayey ay inoo sameeyeen. Ya haddii Alla kuu ron yahay, waxaa ka mid ah dekadii ay noo habeeyeen, aeroboorkii bay noo habeeyeen. Waxaa ka mid ah xaruntii tababarka ciidamada Soomaaliya ay u sameeyeen. Ma soo koobi karno halkaa wax ku yaalla iyo waxyaabo kale. Yaa aabbihii hoggaaminayey? Waa kaa, waa Erdogan wey. Marka alxamdu lilah, waa oday inagu na wada matala oo aan raacsannahay. Marka wax yaraan tix yar oo kalene waa aan ku sii darayaa haddii Alla yidhaahdo. Anoo ka hadlaya kuwa shacabka, xataa kuwana soo maray iyo sidii Soomaalida naftirkooda aan maaragtay, haddii Alla kuu ron yahay, tiraab yar ay ka mid tahay aan wax uu sheegayo. Aadanuhu mushkiladu mukushuu isaga eg yahay waaba kala eyni, mid baa u nool aqaluu dhistiyo inamuu aroostaaye, midaa aayar dhaama oo akhriya wadciga iminkaahe, oo weliba mas-uul ahoo ummad hoggaanshahahe, oo aan wax qaban wixii loo igmaday oo u ololeynayey, Aan ooyo haddaan loo maxkamadayn, wuxuu uun ku jowrfalaye, inaan laga abaaldhicin hadduu wanaag ibiyo doorkiiye. Erdogan waa adeegihii islaamkoo Eebba soo diraye, waa ilays noo baxahayoon ku uursannahaye, waa aamin aragti dheer oo isxaan badane, ee Eebbow ibliiskiyo ka owd iyo ehelkan wax garane, waa aarkii adduunyada ee aan ku aflaxaynaaye. Marka intaa waxaan ku sagootinaynaa maalinta awoodda, maalinta xuska weyn oo Turkiga ku weyn, oo innaga Soomaali ahaan inagu weyn, shacabka Soomaalidana ku weyn, oo aan afhayeen ku ahay. Waxaan rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa dambe baraare iyo barwaaqo iyo horumar weyn inay gaaraan haddii Alla yidhaaho. Waxaana u rajaynayaa cadowgooda cagta ka hoos Ilaahay inuu ka dhigo ayaan u rajaynayaa. Waxaa kale aan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan u sheegayaa isku duubni, tafaraaruq inaysan noqon, ay waxda noqdaan, waxa dadka wax ku taraan waxna ku noqdaan mid ayagoo ah. Dadkii soo dadaalay, dhallinyaradii SYL way soo dadaaleen, qarannimo ayay unkeen. Nimanka dhallinyarada ee na way dadaaleen oo reer Turkiya qarannimo weyn ayay unkeen oo lala yaabo. Marka Soomaalideenna ama mas-uuliyadahayna waa inay namuudaj ka dhigtaan, tusaale dadka sidii waxoodii loogu ilaaliyey, sidii qarannimadii iyo agabkii ay lahaayeen loogu ilaaliyey oo loona horumariyey, dhaqaalihii loo dhisay oo teknolojiyadii loo dhisay. Laakiin inay isficlaan oo reer hebel iyo reer hebel maanta yidhaahdaan waa adduunyada wixii gadaal noo dhigay. Inaan ku xorowno arrinkaa isaga ah, ninka walaalkayna ee wax abyi kara inaan taageero. Hadda wiilal dhallinyaro ah oo diyaarada iyo waxaa habeeyey, wiilal dhallinyaro ah oo makiinadda saliid lagu shiido sameeyey, system soo saaray, wiilal dhallinyaro ah oo dabka sidii loo soo saaro sameeyey, wiilal dhallinyaro ah oo gaaska bahasha lagu shito oo raashinka sameeyey. Ya waa inaan maaragtay gacan qabanaa. Wiil dhallinyaro ah oo sameeyey maalinkii neefta loo baahday oo bahalkan cudurkan dhacayey, cholera, bahalkan muxuu ahaa ee dhacay ayaantan, magaciisa hadda waan laqaye ya, oo dadka badanaa u dhimanayan caalamka maaragtay aada ugu dhinteen. Marka wuxuu sameeyey bahalkii neefta ayuu sameeyey. Hase yeeshee Soomaalidu intaa iyo ka badan way samayn lahaayeen, laakiin ninkii samayn lahaa ya ayay aflagaadeeyeen, ayagina wax ma samaysan karaan oo walaalkooda. Hase yeeshee tiraabo oon kuwaasna ka sameeyey farsamayaqaanadaas walaalaheena oo waddanka horumarin lahaa ee aan isolated ka dhignay oo aan ceebaynay oo gabdhahayna ma guursan kara aan dhahnay, ayadana barnaamij kale ayaan uga hadli doonaa haddii Alla yidhaaho. Waxaana rajaynayaa haddii Alla yidhaaho, in yar baan xanuunsanayaa, marka ducadiina un baan u baahanahay haddii Alla yidhaaho, ama shacabka Turkiga ha noqoto ama shacabka Soomaaliyeed ha noqoto, ducadiina ayaa i anfacayso. Iisoo duceeya haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu waxaa weeye Cabdullaahi Cilmi Dheere ayaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.